Qayb qaadashada xarumaha waxbarashada diinta Islaamka iyo masaajiddu waa rugni ka mid ah rugniyada diinta Islaamka, sidoo kalena bulshada faa'iido weyn u leh aakhiriya adduun. Halkanna waa xarunta masjidka Nuurul Iimaan oo xarun isugu jirta masjid iyo xarun waxbarasho oo loogu talagalay in caruurta iyo dadka waaweynba lagu baro diinta Islaamka mideeda suuban. Waxaana haatan dhismaheedu uu ka soconayaa magaalada Gaalkacyo muddo 2 sana. Qaar ka mid a culimada, waxgaradka iyo qeybaha bulshada reer Gaalkacyood oo ka hadlay dhismaha masjidka Nuurul Iimaan iyo xarunta waxbarashada culuumta diinta Islaamka ee Nuurul Iimaan ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha xaruntaasi.
Axbaabii fillaahi, maanta waxaynu joognaa masjidkii Nuurul Iimaan ee sheekheena Sheekh Xasan Nuur oo howlwadeenka ka ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu leenahay mu'miniintii ka qayb qaadatay ee hantidooda ku soo bixisay ee intan soo gaarsiisay, Ilaahay wejigiisa maanta la tago, Ilaahay wejigooda Allaha nuuro. Hantidii Ilaahay wejigiisa ay ku liibaanaana Allaha ka dhigo. Dadka mu'miniinta oo inta hartan Allaha noo dhammaystiro. Dadka kaloo mu'miniinta waxaan ugu baaqaynaa, masjidkii wuxuu marayaa shubkii ugu dambeeyey baa socda. Dadka Ilaahay maalka siistay oo Ilaahay ammaano wey, maalkii waa laga tegahayaaye, oo mu'miniinta waxaan leenahay, walaalayaalow, masjidka ku soo baxsha. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa baytan lilaah bana Allaahu lahu baytan fi ljanna," ow kamaa qaal. Qofkii guri Ilaahay dartii u dhisay, Ilaahay guri buu jannada uga dhisayaa. Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa maalalkiinna maalkii guryo janna a ku badalataa Ilahay inuu kaga dhigo. Ilaahay subxana wa taala wejigiisa qabri iyo qiyaam Ilahay kugu nuursho.
Meeshaana meel oo Ilaahay daraaddii wax loo dhiganayo weeye, ku didaala soo dhigto. Waxaan rabaa inaan ku daro hal kelimo. Hadda ka hor waxaa jirtay nin hanti badan lahaa ayaa dhintay dalka Soomaaliya gudihiisa. Markuu dhintay, hantidii carruurtii ayaa la hartay. Carruurtii qayb ka mid ah ayaa waxay soo jeediyeen: "War aabba aan wax u sadaqayno oo xoolihii uu ka tegey aan wax uga sadaqayno." Isla markii intii kale waxay yidhahdeen: "Aabba xoolaha ma annaga annagu ku haysanay markuu haystay, asagu iskama lahayno? Haa, waxba kama sadaqaysan, asagoo wax ka sadaqaysan sooma tegin, annagaa iskala tushanayna, yidhahan raalli annaga ahaado." Intaan marka carruurtiinnu idin odhan raalli ahaado, waxaad yeeshaan wax la sii baxo insha Allahu.
Salaan kadib, walaalayaal, wax sadaqo lagula baxo oo qofka muslimka oo sadaqo ula baxo waxaa u horreeya masaajidka. Waxaan la dhisayaa masaajidkii, intuu marahayo waa u jeeddaan. Waxaa ka dhiman albaabadii, salaaxii, cadhiggii, waxa weeye darashadihii, gogashii ayaa ka dhiman, mutuleelkii, marawaxadihii, agabkii inta ka dhiman. Waa sadaqa tujaariya, waa meeshii liya sadaqaha lagula baxo. Annagoo afka odayaasha dhaqanka ku hadlayna, waxaan codsanaynaa qof kasta oo muslima inuu ka soo qayb qaato, qofkii wax haystaa inuu ka qayb qaato, qofkii Ilaahay wax u dhibay inuu ka qayb qaato. Odayaal ahaan annagu waan ka qayb qaadanaynaa. Intii hore uga qayb qaadatana waxaan leenahay janna fardowsa Allah in kugu bishaareeyo.
Waa salaa Ilaahay baa mahad iskale. Maantay waa maalin barakaysan, beydka Ilaahay baan kor joognaa. Wuxuu marayaa meel fiican. Maanta waa la shubayaa. Intii maalkooda markaan ka hor ku bixiday, Ilaahay ha barakeeyo maalkooda iyo awlaaddooda iyo cimrigooda iyo diintooda, Allah ha barakeeyo. Dhammaan annagoo odayaashii dhaqanka gobolka Mudug ah, waxaan rabnaa halkaa inaan uga baaqno ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Galmudug. Dhammaan waxaan rabnaa in lasoo dhammaystiro beydka Ilaahay, in lasoo dhammaystiro. Qabyo badan baa jirta. Hadda shubkii uu marayaa ma dhowo xaaladiisu. Halla hore ha la geysto. Wakhtigu waa qariib, waa yar yahay. Waxaa loo socdaa meel aan laga soo laabanayn. Halla waxa la hormarsan.
Ugu harayaa muslimiinta, waxaan ugu baaq ugu diraynaa inay ka faa'iidaystaan sadaqa jaariyadan maanta na hor taagan, inay ka oo meel fiican maraysa. Waxaan ugu baaq ugu dirahayaa inay ka faa'iidaystaan maalkooda, inay haddii Alla kurax ka geliyaan, in haddii Alla kuuran jeeniskaas maanta ay ka faa'iidaysteen muslimiinta heer dabadeed iyo heer daaqal iyo heer maamulba. Waxaan ku muslim ugu baaqaynaa inay haddii Alla kura maanta sadaqa jaariyadaas ay ka faa'iidaystaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Intayna maqlaysa iyo intayna maqli doontaba, awalan waxaan u ducaynaynaa beydkaas Ilaahay Nuurudiin, beydkaas Ilaahay aas-aaskiisii iyo taladiisii iyo qabanqaabadiisii intii ka qayb gashay oo tala uga qayb gashay oo xoola maal uga qayb gashay oo xoog uga qayb gashay, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba liibaana.
Janad firdowsa Allah ina kugu bishaareeyo, maalka Allah inii barakeeyo, mariidka Allah inii caafiyo, munaafiqa Allah ina ka qabto. Kabacdi dadka islaamka, muslimiinta iyo muslimaadka, muuminiinta iyo muuminaadka, waxaanu ugu baaqaynaa baydkaas Ilaahay in la dhammaystirkiisaan ugu baaqaynaa. Wax allaala waxa ka dhiman in la dhammaystiro, in baydkaas Ilaahay la qurxiyo. Mashaayikhdu waxay noo sheegeen bayd Ilaahay qofkii dhisa Ilaahay inuu jannatu firdowsa daar inuu uga dhisaayo, daar jawhar ah weeye oo aan laga daqoobayn oo aan daxalaysanayn oo aan tan oo kale ahayn.
Laakiin wuxuu u baahan yahay walaalo muxsiniina oo wax ku darsada oo Ilaahay wuxuu siiye wax ka bixiya oo aakhiradooda u shaqaysta. Waa akoon aan dhammaanaynin. Haddaa laba kiisha shamiitaa ku darsatid, waa akoon aan kaa dhammaanaynin. Adduunyana wax ma yaallaan, aakhira wax yaallaan. Ilaahayna waxaa idinkaga rajaynayaa inaan qofkii qalbigooda Ilaahay dadka soo dumo. Waxaana farxad labaad noo ah inaan meelaha oo diinta Ilaahay lagu barto inta badan aan la qurxin, laakiin hadda sannadaha dambe aadaa loo qurxinayo. Masaajidkan wuxuu ku yaallaa meel istaraatiiji oo aad u wanaagsan, meel magaaladu ay cusub ay ku soo dhowaatay, meel u baahan madrasad. Waa madrasadii iyo masaajidkii iyo wixii dhanaa isku jira. Walaalaha waxaa leenahay muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed oo sadaqada la baxa oo Ilaahay wax siiyey. Sadaqada waxaa laga dhexlaa cimri dheer, waxaa laga dhexlaa caafimaad, wax walba oo aakhiradaada laga dhexlaa. Inay masaajidka wax ku soo biiriyaan, sida ugu dhaqsiya badan u soo jawaabaan. Si qaasa waxaan leeyahay dadka muxsiniinta reer Galmudug, jaaliyadda reer Galmudug, culimo udiinka reer Galmudug, ganacsatada reer Galmudug inay il gaara ku fiiriyaan. Maanta meesha ugu quruxda badneed ayaa taaganahay.
Walaalaha khayrka jecel, saaka waxaan ugu baaqaynaa khayr Ilaahay baa jiro. Waa u jeedaan masaajidkii Nuural Iimaan inuu gebagebo marahayo. Waxaan rabnaa inaan ka wada faa'iidaysano. Ma aha ii sheega ee reer Galmudug oo keliya ma dhahayo, Soomaaliya oo keliya ma dhahayo, qof kastoo islaam ah oo diinta islaamka ku abtirsata sadaqa ka soo doonaan leeyahay. Waa sadaqa jaariya ah. Naftaada u baxso, waalidkaa u baxso, awlaadaada ula bax, caafimaadkaaga ula bax, barakadaada ula bax sadaqada. Walaalayaal, aan ka wada faa'iidaysano. Ilaahay idankiisa meel fiican buu marayaa. Wax caafimaadkiina ula baxa, maytaadkiina ula baxa, waalidiinteenna aan ula baxno, aan ka wada faa'iidaysanaan leeyahay Ilaahay idankiisa. Sheekh Xasan Nuur iyo culimmadana waxaan leeyahay, haddii aan hore loo geynin social media in la saaro codkaas deeqyabooha ah, qofkii $1 la bixi kara, qofkii kiisha mitaa dhiiban kara, in laga dhigo joogto oo codkaas hadduu socdona la dheereeyo, hadduusan soconna la dheereeyo. Khayrkaa noo ballana. Aniga Ilaahay idankiisa waxaan rabaa inaan intuu socdo wixii aan kari karana diyaar laahay. Haddana 10 kiisoo shamiitaa baan sadaqo waalidkay, hooyada iyo aabbahay ula baxayaa insha Allah. Ha layga soo doono, Sheekh Xasan Nuur baa iga soo doonaya insha Allah. Waana wadi doonaa, waana joogtayn doonaa inta.
Masaajidkan uma dhowo masaajid kale, wuxuu ku yaallaa meel aad iyo aad ugu baahan masaajid. Waxaan leeyahay uga qayb qaata sidaas. Wuxuu u baahan yahana waa taqaanaa, masaajid wuxuu u baahan yahay laydin weydiin maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaalaha masaajidyada waa ammaanay.
Oo masaajidka hadda heerka uu marahayo wax ka soo gaarsiiyey oo dadka mashaayikhda iyo dadka ehlu khayrka ah oo ka shaqaynaya ugu kaalmeeyey oo cibaadadaas macnaha inay ka qayb qaataan ugu kaalmeeyey. Waxaan leenahay jasaakum Allaahu khayran. Ilaahay cisigiinna iyo sharaftiinna ha weyneeyo. Ilaahay maalinta qiyaamo kuwii u baxsada Ilaahay ha inkaga dhiga maalkaa ku bixiseen. Ilaahay maqaamkiinna ha ku weyneeyo. Ilaahay amaal fiican ha inku amaal mariyo. Waxaan inkaga ducaynaynaa sadaqadiinnii oo sadaqatul jaariya ah oo aad la baxdeen oo meesha munaasabka aad ku bixiseen baan inkaga mahadcelinaynaa, inkagana ducaynaynaa. Hadda islaamku waxa weeyaan wixii wanaagsan waana iskaga duceeyaa, waana iskaga mahad celiyaa. Waa daabiga uu leeyahay dadka islaamka ahi. Waxaan leenahay walaalihii meerkaas soo gaarsiiyey khayr Allah inkugu amaalgudo. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta ah oo ehlu khayrka ah oo muxsiniinta ah oo samafalka iyo khayrka ka qayb qaata, waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidkaas jaamaca ah ka dhammaystiraan oo Ilaahay dartii wax uga dhammaystiraan oo sadaqa ay ku bixiyaan oo naftooda ay wax u horumarsadaan oo maxaan ku idhahdaa islaamkana maxaan ku idhahdaa inuu ay u fududaato cibaadadiisa iyo khayrkiisa iyo dhammaystirkiisu ay macnaha ka qayb qaataan baan Ilaahay ka rajaynaa wanaaggaas Ilaahay inuu ku hanuuniyo. Walaalayaal, masaajidka ka qayb qaata, wixii naftiinna u horumarsataan idinka ayaa iska leh.
Qof idinla wadaagahayaa ma jiro. Qof walba qadarkuu geystu ku leeyahay, Ilaahayna waa u laalaabaya, Ilaahayna ka dayici mahayo. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad baaq ayaga aad tixgelin doontaan oo wax wanaagsan meeshaas, maxaan ku rahdaa, aad ka soo muujin doontaan. Dadka islaamka dhammaantiis waxaan leenahay ka qayb qaata.
Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Maanta waxaan u taagannahay masaajidka weyn oo arkaysa Nuur Iimaan oo muddo muddo la waday, maantana aa u jeedaan meesha marahaya iyo wanaagga iyo quruxda sabab socota. Insha Allah ku dheeraan mahayo. Qiso yar waxaa la nin boqor ah oo masaajid baa dhisanahayaa, waxaana codsanahayaa in hal qof ah waxa ugu darsan baa codsanayaa wiil kaligaa dhisana nin boqor ah. Masaajidkii ninkii waxaa waa dhisaa layidhi. Habeenkii daba ruyo wuxuu ku arkay guri weyn oo qurux badan oo jannada ku yaalla, waxaa ku qoran hebel hebel iyo gabar ba kula qoran, magaciisa ku qoran iyo gabar. Wixii gabadha hal raadso, masaajidkan aa dhistay cidna wax kuma darsane, bal gabadhaa hala goob. Gabadhaa la soo goobay, waxaa la islaan shayba baa la kay waa tumaaliye. Wixii masaajidka maxaa ku darsatay? Maxaa kuma darsan? Shayg baa ku darsatay. Waxay tiri awrta loogu shaqaynahayay oo dhagaxa lagu soo qaadahayay, waxay tiri baa waraabin jiray, tiri xabaa biyaha siin jiray tiri. Marka intaas waa ku helay tiri, laakiin waxa loo dirta. Marka waxa weeye insha Allahu sheekhaana waa Sheekh Nuur intuu ku shaqaynahayay, waxaa leenahay noo ducee.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه الكرام اجمعين. أولا ilaah mahad iskale nagu kulmiyey masjidka Nuurul Iimaan oo maanta la shubahayo oo 2 sano ku dhawaad soo socday. Ilaah mahad iskale inta noo soo gaarsiiyey. Walaalihii intaas ka soo qayb qaatay oo intaas qarashka soo dhiibahayana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu axsana aljazaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa culamaadudiinka iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo dhammaan inta nagala soo qayb gashay. Waxaan leenahay Ilaahay khayr badan Allah idinka abaalmariyo. Sidaa noo ajiibteenna Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Walaalayaal, masjidka Nuurul Iimaan horta maanta dhismihiisa waxaan joognaa dhulkiisa waa ujeediin. Masaajidku baahiyo badan ayaa ka dhiman, ilaa 1500 oo kiish shamiita ayuu u baahan yahay haddeer qaybaha ka dhiman. Mutuleel wuxuu u baahan yahay ilaa 7500 ah. Waa qiimihiisa haddii la qiimeeyo waa sidaas: halka mitir waa $7 iyo 3 filis ama $7.5 meelahaas. Albaabo ilaa 12 albaab iyo 12 daaqadood iyo sideed albaab u baahan yahay. Markii laisu qiimeeyey qiimadu waxay noqdeen 9000. Koronto waa u baahan yahay, rinji waa u baahan yahay, baahiyo badan ayuu qabaa. Baahiyaha uu qabo masaajid lama soo koobi karo, waa dareemi kartiin. Marka intii hore ka soo qayb qaadatana waxaan leenahay Ilaahay hayda amaal mariyo. Inta nagala soo qayb gashay oo maanta meeshaan soo xaadirtan, Ilaahay sidoo kale hayda amaal mariyo. Saxaafadda sharafta badan nagala soo qayb gasho oo masaajidka duubaysana, iyagana waxaan leenahay Ilaahay hayda amaal mariyo. In alla intii ka soo qayb qaadatay dal iyo dib meelo ku sugan yahay, rag iyo dumarba, waxaan leenahay jannatul firdaws Allah idinku marti qaado. Masaajidka Ilaahay waa u shaqaysan, Ilaahay xaggiisa idinka karaameeyo. Masaajidkana Allah waxa uu noo fududeeyo, inta dhiman Allah noo dhammaystiro. Intii nagala qayb gasho dal iyo dibad baa u ducaynaynaa. Intii sadaqada la soo baxeen sadaqa jaariya Allah idinkaga dhigo. Inta hadda kadib la soo bixi doontana Allah idinka abaalmariyo, Allah idinka aqbalaa leenahay. Intii nagala soo qayb gashana waa mahadsan yihiin. Walaalaha muxsiniinta meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa masaajidka inta ka dhiman in nagala soo qayb qaataan oo ay nala soo dhammaystiraan, oo qof walba waxay awoodi karta ay soo dhiibto. Qofkii hal filis awoodi karta, qofkii $1 awoodi karta, annaga dhamaata hal hal dollar isku darna masaajidka way ka badan tahay. Marka insha Allah qofkii qof walba karaankeeda ka codsanayna inay noo soo dirto. Qofkii alaabta keenaysa ama mutuleelka ama albaabada daaqadaha way furan yihiin. Qofkii rinjiga iyo la baxaysa samaacadaha iyo laambadaha way u furan yihiin. Qofkii marawaxadaha la baxaysa way u furan tahay. Marka qof kasta waxay awoodi kartaa uga soo qayb qaadato. Ilaahay ha idin karaameeyey, waana mahadsan.
Si kastaba ha noqotee, xarunta dhismaha masjidka Nuurul Iimaan ayaa ah mid ku habboon halka haatan dhismihiisu uu ka soconayo marka loo eego meesha dhismaha masjidkan iyo xaruntan laga bilaabay oo ah meel aysan ka dhoweyn masaajid iyo xarumo kale oo lagu barta diinta Islaamka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.